Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu daroon wasiirka amniga dowladda Farmaajo oo hub badan ka dejiyay magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiintii Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo iskaga baxay Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda oo la wareegay xaruntii ugu weyneyd canshuuraha Shabaab ay ku qaadi jireen gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna oo xalay duleedka Dhuusamareeb ku qaatay kulan, maxay ka wada hadleen? Waad maqli doontaan. Mas-uul hore oo gobolka Banaadir xil ka soo qabtay oo lagu dilay Muqdisho. Taliyihii ciidanka xooga dalka Soomaaliya Indho Qarshe oo xilka laga qaado oo sheegay in intuu xilka hayay uu fashiliyey qaraxyo badan oo ismidaamin ah. Howlgal dad badan lagu soo qabtay oo laga sameeyey xalay Boosaaso. Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo Dhuusamareeb ka furmaya maalmaha soo socda. Kumanaan ruux oo ku hor bannaan baxay goobtii uu ka socday shirka dowladaha dhaqaalaha ee G7. Xagaag haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe dhe channelkan si aad u hesho war ku saabsan akhbaaraadka caalamka intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhawaada daawadayaal. Gelinkii dambe ee shalay ayaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wasiirka ayaa waxaa wafdigiisa ku wehelinayay saraakiil ka socday howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, sida ay xogta ku heshay warbaahinta. Sidoo kale diyaaradda uu la socday wasiir Islow ayaa la sheegay in laga dejiyey hub aad u badan, kuwa oo iskugu jiray hubka noocyadiisa kala duwan, gudaha magaaladana loo daabulay isla habeennimadii xalay ahayd. Waxaana dhammaan heegana geliyey ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaaladaasi oo ay ugu horeeyaan ciidamadii shalay laga dejiyey garoonka magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, waxaa xalay duleedka Dhuusamareeb kulan aan caadi ahayn ku yeeshay madax ka tirsan hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Shirkan ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyay Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari, Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka ayaa waxaa inta badan looga hadlay amniga magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamada shalay ay keentay dowladda Soomaaliya magaaladaasi. Hogaanka Ahlu Sunna oo ugu sarreeya Macalin Maxamuud ayaa walaac xoogan ka qaba doonista dowladda dhexe iyo sida ay wax u maamuleyso. Shirka u dhexeeya hogaanka Ahlu Sunna ayaa marka uu beri soo dhammaado waxaa la filayaa in laga soo saaro go'aano cadcad oo quseeya ciidamada laga dejiyay Dhuusamareeb. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in magaalada Dhuusamareeb uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxaana la sheegay in socdaalkiisa uu ku qotomo siduu u furi lahaa 48-da saacood ee soo socota shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo tiro dhowr jeer ah dib uga dhacay xilligii loo qabtay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa Shabaab kala wareegay deegaanka Buurweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Buurweyn ayaa qiyaastii 25 kilomitir kaga beegan magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab u ahayd goob muhiim ay canshuuraha ku qaadaan. Rami Cabdi Xasan oo ah taliyaha hogaaminaya ciidanka xoogga dalka ee la wareegay Buurweyn ayaa sheegay in weerarkaas ay u gol lahaayeen xaqiijinta amniga degmada Buulobarde oo sanado badan go'doon ugu jirta Shabaab. Waxa uu sheegay taliyaha inay si nabad ah ay kula wareegeen deegaankaas oo ila dhaqaalo u ahaa Shabaab kadib markii ay iskaga carareen. Haatan ayaan qorsheynaynaa inaan dib uga laabano magaalada Buulobarde oo aysan kusii sugnaan doonin. Waxa uu sheegay taliyaha in si nabad ah ay kula wareegeen deegaankaas oo ila dhaqaalo u ahaa Shabaab kadib markii ay iskaga carareen. Waxa kale uu sheegay inuu ku laaban doono oo dib ula wareegi doono deegaanka Buurweyn, isagoo carabka ku adkeeyey in markaas ay ka samaysan doonaan saldhigyo ciidan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku caanbaxay inay dib u banneeyaan dhul ay dagaal kaga qabsadeen Shabaab, waxayna arrintaasi shaki iyo walaac badan ka muujiyey waxgarad badan oo Soomaaliyeed. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, taliyihii ciidamada xoogga dalka oo khamiistii xilka qaadista ku sameeyeen golaha wasiirada Soomaaliya, ayaa ka hadlay isbeddelka lagu sameeyey. Indha Qarshe oo wareysi siiyey VOA da ayaa sheegay inuusan diidaneyn isbeddelka oo qayb ka ah dowladnimada, balse waxa uu tilmaamay inay u jeclaan lahaa in ciidanka uu yeesho hal taliye. Taliye Indha Qarshe waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay hoggaan u noqdaan shan taliye muddo 2 sano ah iyo bar ah, taasna aysan xal ahayn. Taliye Indha Qarshe waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay hoggaan u noqdeen shan taliye muddo 2 sano iyo bar ah, taasna aysan xal ahayn. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, wasiirka gaashaaniga wuxuu kula dardaarmay in waqti la siiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka, islamarkaana aan isbeddel lagula degdegin. Waxa uu ku xiray isla xisaabtan, balse wuxuu caqabad aan horseedi ahayn u arkaa dhismaha ciidamada Soomaalida. Waxa uu ku.
Xiray isla xisaabtan, balse wuxuu caqabad aan hor u socod lahayn u arkaa isbeddelka halkii taliye wax laga weydiin lahaa waxqabadkiisa. Jiritaanka qaranka ayuu ku tilmaamay dhismaha ciidan awood badan, isagoo tusaale usoo qaatay in dalalka qalalaasaha gala ciidamo diyaarsan ay ka badbaadiyaan burburka. Taliyaha lagu bedelay ee Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ku sifeeyey inuu yahay nin u qalma xilkan, uuna aaminsan yahay inuu kasoo bixi doono haddii fursad loo siiyo. 22-ka bishan oo ku beegnayd Khamiistii ina dhaaftay, golaha wasiirada Soomaaliya shirkooda toddobaadlaha waxay isbeddel ku sameeyeen taliyaasha ciidamada qalabka sida, iyagoo xilalkii ka qaaday taliyaashii ciidamada militariga, booliska iyo asluubta. Markaana Boosaaso, ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso, waxaana howlgalkaasi la sheegay in lagu soo qabtay dad fara badan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen in howlgalka si gaar ah lagu sameeyey hoteelada, xaafadaha iyo goobo gaar ah oo ciidamadu bartilmaameedsanayeen, islamarkaana lagu soo qabtay dad looga shakiyay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamed, ayaa sheegay in howlgalka ay ku beegsanayeen goobo gaar ah, islamarkaana ay hayaan xogo ku saabsan amniga, islamarkaana cid walba oo howlgalkaas lagu soo qabto baaritaano lagu sameyn doono. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamed, ayaa sheegay in ay howlgalkani ku beegsanayeen goobo gaar ah. Waxa uu sheegay in ciidamada ay diyaar u yihiin in xilli walba howlgallo kala duwan ay ka fuliyaan xaafadaha ay ka kooban tahay gobolka Bari, ilaa inta laga xaqiijinayo guud ahaan amniga magaalada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax lagu xiray gaari nuuca raaxada ah oo ka dhacay nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegay in qaraxa uu ku dhintay wadihii gaariga oo ah xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Aamiin Sheekh Cali Cilmi, waxaana qaraxa ku dhaawacmay qof shacab ah oo wadada ku ganacsanaya. Allah u naxariistay, Aamiin Sheekh Cilmi ayaa sanadkii 2014-kii waxa uu bedelay xogayihii hore ee gobolka Banaadir, Cabdikaafi Hiluule Cusmaan. Horaantii sanadkii 2015-kii waxaa sidaanoo kale qarax lagu xiray gaarigiisa lagu dilay Cabdikaafi xilli uu marayay isgoyska Kilomitir 4. Waa qaraxii labaad ee Muqdisho ka dhaca waxyeelana kasoo gaarto dad iskugu jira mas-uuliyiin hore iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Kumanaan ruux ayaa ku hor banaanbaxay goobta uu ka socdo shirka dowladaha dhaqaalaha ee G7. Kumanaan ruux oo ka careysan ayaa iskugu soo baxay banaanka xarunta uu ka socdo shirka ay leeyihiin madaxda wadamada toddoba dal ee dhaqaalaha ku horumaray ee G7 la yidhaahdo. Dad gaaraya kumanaan ruux ayaa iskugu soo baxay magaalada British la yidhaahdo oo Faransiiska ku taalla, halkaas uu ka socdo shirka G7. Dibadbaxyaasha ayay dalbanayeen madaxda gaaraan go-aan wax ku ool ah oo wax looga qabanayo isbedelka cimilada adduunka. Dibadbaxyaashu waxay sidoo kale codsanayeen in hogaamiyaasha ka fekeraan sida lagu taageeri karo dowladda Baraasiil oo dadaal ugu jirta damiinta dab ka holcaya keynta Amazon. Madaxda ka qaybgelisa shirkan ayaa mid walba wata ajendo u gooni ah, waxaana aada loo hadal hayaa qorshaha ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ku doonayo inuu madaxda shirkan ka qaybgelaysa ka dhaadhiciyo qorshaha Ingiriiska Yurub uu kaga baxayo. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona daawadayaal, sidaas iyo amaana ah. Ayaa iskugu soo baxay magaalada British la yidhaahdo oo Faransiiska ku taalla, halkaas uu ka socdo shirka G7. Dibadbaxyaasha ayay dalbanayeen madaxda gaaraan go-aan wax ku ool ah oo wax looga qabanayo isbedelka cimilada adduunka. Dibadbaxyaashu waxay sidoo kale codsanayeen in hogaamiyaasha ka fekeraan sida lagu taageeri karo dowladda Baraasiil oo dadaal ugu jirta damiinta dab ka holcaya keynta Amazon.